Waxaan meeshan u istaagay inaan ka hadlo masaalixda ummadda. Waxaan ooga hadlahayaa magaalada. Dhibic baa Ilaahay noo keenay, Ilaahay ha noo barakeeyo. Magaaladaannada marka horeba laami maynan ahayn, maynan qabin. Waxaan war qabnaa MP-ga annaga iyo MCA-ga annagaba inay Ruto la afuro, inay laami noo raadinayeen ilaa Xarxaarka. Laakiin waxaa ka soo hormartay nimcadii Ilaahay oo dhibicdiisa ah. Waddooyinkaannagii oon maaran fiican lahayn oo godad ah baa roobkii yuu saameeyey, mactarakadanay noo keentay. Culummo ahaan baan isku qaannay, masaajidkaan ka istaagnay. Markii meel loo maran la waayey, dhaqaalaan aruurinay, carraan ku gurnay, gawaaridii baan wax ka nidaamin waynay, wax noogu kaalmeeyo oo naga celiyaan waynay. Dowlad nooma soo amrin intii waddada aan ka hagaajisanayn inay gawaarida naga celiso. Hay'ad aan u ciidansannayna wax nagama soo gaarin. Waxaan marka ka codsanayaa bulshada Dhadhaab, isku tashiga wax xun ma aha. Waxaan u baahannahay annagana aan sii qabsanno. Mas'uuliyiinta annagana dareenka nahay iyo dhibka nahay ha ogaato, waxay nagala qaban karto sida ugu degdeg badan ha nagala soo qabato.
Odayaalka magaalada duqoodii chairmanka baan ahay, Cali Ciise la yidhaahaa. Waxaan maanta ka cabanaynaa jidkii Dhadhaab. Waxa maanta ka yaalla wax la arkoo la maqla ma aha. Awal jidka wuxuu nooga xirnaa Lago iyo Alangoo Arba inta u dhexaysuu ka xirnaa. Hadda magaalada dhexdeeda hadda maanta uu ka xiran yahay. Magaalada dhexdeeda yuu ka xiran yahay. Dhadhaab meel la isu maraa lala yahay. Waxaan codsanaynaa mas'uuliyiintii magaaladii iyo dowladdii inay wax nagala qabtaan. Waxaa nala fadhidaa oo meel nala joogtaa UN oo iyadana saaka gaarideeda meel ay maraan la waaye oo harada ku noqdeen. Waxaan rabnaa intan annaga aan qabsannay, wixii aan ku shubnay carruur noqday, roobkii baa ka zaa'iday. Intii ayada ahayn aan qabsannay baa waxaan rabnaa magaalada 1 kilomitir ilaa leenka booliista ilaa iyo kawaanjada ee isribka, intaasaan rabnaa wax hadhkoo haddana noogu shubo. Dowladda Kenya, madaxdii laga soo doorta meeshan, inkastoo xarbi lagu jiro, laakiin wax baa ka soo soko maray. Waxaa taagan Dhadhaab in la isu mari lahay, masaajidii meel lagaga tukada lala yahay. Waxaan baryaynaa in madaxdii aan soo doorannay iyo dowladda iyo UN inay isla hadlaan, is arkaan, inay meeshan wax laga qabto. Magaaladii masaajidii meel loo maraa lala yahay, dadkii meel isu mari yaa lala yahay. Wixii meel kaloon u qaylisanayna ma lehe. Waxaan rabnaa meesha inay garabna laga siiyo. Wixii tabartaanada annaka waa qabanay, laakiin meel bay naga istaagtay. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ibraahim Saahid Dhaqane, xafiiska SUPKEM, waxaan ka hadlahaynaa waddadii. Ilaah subxaana wa tacaala baa nimcana siiyey, roob baa Ilaahay noo maarta noo keenay, roobkii waan ku diirsannay. Laakiin magaalada waxay lahayd godad aad u badan. Godadkii markaa waxay naga dhaceen xafiisyihii maarata administrationka loo mari lahaa iyo masaajidka weynaa ee ku yaalla maarata ebida baan meelaha u marna waynay. Waan isqaannay, waxaan isku qaannay markaa inaan waddadii aan bal wixii aan heli karno aan ku gurno. Dhagax iyo carraan soo aruurinay, waan ku gurnay, roobkiina wuu ku kordi'ahayaa. Marka waxaa ka dhacay meesha in maaragtay la mari waayo. Saa awgeed marka waxaan codsanaynaa in ma aragtaa magaalada naloo soo gurmado. Waana magaaladoo dhan baa saa ah, laga soo bilaabo booliiska ilaa ay maarata laga gaaro kawaanjada maarata magaalada laga baxo, kulli sidan waay. Waxaan codsanaynaa markaa magaaladii in naloo qabto, naloo mariyo, ilan waa la isku mari lahay magaalada dhexdeeda bay gaarida isku mari laayihiin. Hay'adaha maarata kor degan, dowladdii, anaka dadweynaha nafteena diyaar baan u nahay inaan maaragtay aan wixina lasoo saaro aan qabanno. Kulli inaan marka isku darsanno. Waxaan rabnaa magaaladii aan ka dhiganno magaalo la mari karo oo maaragtay ilan bulshadeeda aad u badan. Arrintaasaan codsanaynaa. Waxaana maaragtay si deg deg u codsanaynaa maaragtay inaan helno dhagaxi lagu shubi lahaa jidka inaan helno. Taasaan codsanaynaa, aan u taagannahay. Intii tabarteena annaka aan samayn karnana waan samaynay oo maaragtay godadkii aan ku gurno carrada iyo dhagaxa. Injineer maan ahayn, laakiin wax hagaajiyo un baan lahayn. Alxamdulilah, marka roobkii baa socdaa nagu siyaaday. Meejana baahi weyn baa ka jirta. Waa meesha xafiisyaha administrationka loo mari lahaa, masaajidka meesha loo mari lahaa. Meesha hadda aan wax ka bilownay waa meel maaragta muhiim ah oo aan laga maarmaynin. Gawaaridii baa ka maarmaynin, dadweynihii baa ka maarmaynin. Waa meesha ugu inkaaray magaalada mucdeedana ahayd bay ahayd. Markaan intaasaan kusoo gabagabeyn, wabillahi tawfiiq.
Alxamdu lilah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilah, shaqadanaytoy Maxaa ka qayb qaateen culamaudiinkii Dhadhaab uu hogaaminayay qaadigeennagii Sheekh Cabdibaasid iyo intii Dhadhaab ku noolada culamaudiintaheed yaa markay arkeen meeshan waxa yaallo omay mar soo baraaro, maxay dhahaan? Bal aan wax ka qabanno, ileen biyo daasan iyo roob daa dhahdo bal shaqa lagama qaban karo. Ileen cilmi noo siyaaduu ahaa, annaga maana garanaynin, maana fahamsanayn. Biyo daasan hataa haddii dhagax lagu shubo waa sii liqi, waa sii uujoobi. Carra ku gur, biyo ku gur, meeshii uuji may sii noqon. Cilmi naga maqan buu ahaa, laakiin waa isqaan iyo horumar iyo maaragta dadaal dheeraad ah ee culimmadii iyo intay Dhadhaabka ay qabteen. Waxaan u mahadnaqahayaa sida wanaagsan ee culimmadayni iyo odayaashayni waxgaradkayni ay hawshan ooga qayb qaateen. Waxaan u baahannahay kelix ah taageero yar, hay'adda iyo madaxdii lasoo doortay intay gacmaha isqabsadaan waddadan sidan loo dhaamo. Xoogaha sheegsheegan oo maqlaynee inuu MP ka dhawaajiyey Red Cross ilaa iyo kuwaanjadan laami ka dhigi, ayadana wayna soo gaartay xanta, ayadana wayna soo gaartay. Wax ka jira Ilaahay baa og. Marka hadda waxaan u baahannahay headco in loo soo guro oona la taageeyo. Annaka bulshada Dhadhaab waan taagannahay, qaaraanku waan sii wadaynaa, horumarkii waan sii wadaynaa, dadaalku waan sii wadaynaa, laakiin maxaan u baahannahay taakuleen ay leedahay dowladdii iyo NGOska meesha nagula nool. Magaalada waa magaalo qaran oo magaalo caana waayey, waa magaalo meel kastoo laga yaqaano, waa magaalo intaasoo maanta magaalo wasaq ma noqon karto. Waxaan u baahannahay waxgaradka iyo iskaashi in maanta meesha wax laga qabto u baahannahay. Wabillahi tawfiiq.
Culimaudiinkana khayr Allah.
Culama udiinkana
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan hadda aan dhex taaganna waa nimca Ilaahayna siiyey, waan u baahnayn, Ilaahay baa mahad leh. Meejan waa ABda horteedii, isbitaalkii, muxuu ahay, iskuulkii, masaajidkii, waa meel la iskugu imaado waay, garoonkii, wixii oo dhan waay. Had waa arkayseen gawaarida wax dhacayo. Meejan godad xunxun baa ku yaaleen oo dhowr god eh. Godkan waxaan damacnay haddaan culumadiin nahay iyo haddaan duqey nahay iyo haddaan wax walba nahayba intaan iskaashanay inaan ku shubno, muxuu ahaaye, biyii baa buuxeen. Marka biyii baanu ku shubnay carradii, sidanay noqotay. Cirkina kor buu kaga wadaa. Hadduu hadda cirka ku diihaynin, wixii aan qaban waxaan u malayn waa wax mira dhalay noqon lahayd. Marka cirkii biyihii kor ka da'ayeen baa sidaa yeelay. Had iyo dan marka waxaan u baahannahay horta intii waxaan qabatay ee ka soo qayb gashay ee arrintan qabatay ee muxuu ahaayey tilaabadan iska lahayd, waan u mahad celinaynaa. Aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan, u mahad celinaynaa. Marka waxaan rabnaa dadka aan soo dooran ha noqoto hay'adda, hataa hay'adda nafteeda waxay u baahan tahay dad mas'uuliyiin oo la hadlo. Hadal keli bay u baahan tahay hay'addan. Goor haddii la siiyo tilaabo inay qaadi lahayd baan aaminsanahay. Hay'adda marka wax la hadlaa la rabaa. Waxa dhex taagan hadda gadaal u noqon hay'ad dhaqaaqila waa hay'ad, waa UN. Soomaad garan? Dhibka noogu badan marka ayaga waayabo, dhibka noogu badan ayaga waaye. Waxna kulama qabanayiin, dhibkina way kugu hayaan, dhibka way kugu hayaan. Gawaaridaad ogeeda muxuu ahay raashinka keenaysa intaas leekeed ba hadda sidan sii yeeleen inta xumeedne oo wixii aan ku shubno oo dhanba dhooba ka dhigeen oo dhulka la gooyeen. Waxaan codsanaynaa marka Kabtan iyo Gaaras waa sidan dhulka, meel aan booga kuusoo mari male, meel wax kuusoo mari male. Magaaladaanadana waa sidan oo way ku darsoosaan noqotay. Codsigaana marka waxaa waaye dadkaan soo dooranay mas'uuliyiinta ahaa ama hay'adda hala hadlaan ama ayagaba waxay noo heli karaan halala qabtaan. Annaga waa taaganna, weli kama aanan fadhiisana, waa dhex taagannahay. Ayagana waxaan rabnaa inay nagu soo biiraan oo arrintaa wax nagala qabtaan oo wax weyn nagala qabtaan oo harkood noo keenaan. Harkood baan noo rabnaa. Taragtada weliba taragta taallaa jirta, ninka Cabdifataax Xakaar uu leeyahay, waa u ducaynaya. Waa taragtadii muxuu ahaaye hoos haa shidaantii noqosho hoos waxaan ka qaadi lahayd. Taa hadday tahay arrintan ma dhacdeen. Taragtadii kale ee carrada guraysa waa midda wax saa u sii faalugtay. Waxaan codsanaynaa marka taragtada naftigeeda odaygii lahaa in asagana hadduu codka annaga maqlo inuu asagana taragtadaas noo soo diro oo magaalada waa magaaladiisa iyadana ay wax ka qabato. Annaga shidaalka muxuu ahay annaga ku shubanayna haddaan doono, annaga ku shubanaynaa. Arrintaasna waa u baahannahay. MPga, MCA-ga waxaan u baahannahay, waxaan dhex waa magaaladiin, waxaan dhex taagan waa meesha nin walba laga soo doortay, ishay leedahana waad aragtiin. Arrintaa in laga falceliyo, wax laga qabto yaan aad ugu baahana. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Roob baa Ilaahayna siiyey, dhib baa dhacay, waan isqaannay, annagoo culamaa u istaagnay. Dadkaas meesha ka shaqaynayaa ka mid ahaa. Meeshan carro badan baan ku gurnay, labada god ee masaajidka hortiisaan u danaynaynay. Arrintii way weynaatay. Dhibka ugu badan ee hadda jidka sidaa yeelay waa gawaarida raashinka wadaan ee qaxootiga u socdaan. Wax naga joojiyana waan wayne. Marka aad iyo aad baan meesha ugu rafaadnay, dhib badanna wuu ka imaaday. Waxaan u baahannahay hadda hadduu Ilaah yidhaahdo hardcore baan u baahannahay, hardcore baan u baahannahay.
In lasoo guro oo meesha lagu shubo. Marka dadweynahana intaa ka gurnay way dhammaatay, aad baana loo dadaalay. Marka insha Allahu tacaala sidaasaa codsanayna. Wallaahi 20 gaari baa marka ugu talagalnay hadda, laakiin hadda wuxuu marayaa 40 gaari bay hadda meesha maraysaa. Marka culays badan baa kala kulan. Marka MP-ga iyo MCA-ga waxaan warka qabnaa in muxuu ahaaye ay dadaal badan ay muujiyeen, ay madaxweynaha u tegeen, sidii laamay ay soo wadaan baan ogsoonnahay, laakiin wax ka horeeyaa dhacay. Marka waxaan codsanaynaa 50-ka hay-adood oo meeshan ku jiraan inay noo soo amraan oo wax nagala qabto intii laameyga uu naga imaanaya, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Alihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka maaragtay araadan iyo hawshan ku jiri baan ka mid ahaa. Magaalada meesha mucdeeda laga maamulo, sida la sheegay, waa halkan. Hadday xafiis tahay, hadday iskuul tahay, hadday wax kasta tahaba, meesha magaalada laga maamulo ee inta ama hay'ad ha noqoto ama wax ama dowlad ha noqoto ee ka baxaan waa meeshan hadda aan taagannahay. Annaga masaajidada meel loo maro lama helo, sida la sheegay, sida arkaysaan xafiisyada kadaalika. Waxaan ahay aniga imaamka masaajidka ee biida. Haddii aan damco inaan masaajidka soo aado, kab la soo maray ma laho, biyo iyo dhiiqo iyo gawaaridii UN-ta ka soo baxay oo kugu sayraya, xitaa ay qabin, xitaa qofaa ku garab soco ama waddada haya hataa aan maarata tixgelinaynin oo xishmaynaynin oo dhiiqada kugu sayrayo, mar kasta dharka kaa halaynayo. Mar alla markuu imaado roobka imaadana way ugu daran tahay. Qofka hor socda maaragtay hataa ma tixgelinayaan, waxay ku sayrayaan ciidda iyo dhiiqada. Hawshii aad bay noo dhibtay. Wax hadda sanadkan keli ma aha, waa wax mar kasta taagan dhibka magaalada dhanna sidaa weeyo. Iridda intay ka soo baxday magaalada geesteeda ah iyo tan kale ee hadda aan joogno ee biyada irideeda kuti waa isku wada mid. Marka waxaan go'aansannay inaan godadka ugu daran ee masaajidka loo maro inaan buuxin karno baan maaragtay isku qaannay. Dadaalkiina waan sameynay. Ilaahay fadligii, nimcada Ilaahay baa imaatay. Hadda waxaa loo baahan yahay hadal badan waxaa weye haruma buuxiye weeye. Waxaan u baahannahay heerkood baan u baahannahay, dhagax baan u baahannahay. Magaalada meeshana wax laga qabto. Inteeda kale soo hartay dhibka magaalada iyo biyaha iyo dhiiqadana way ka siman tahay. Ayadana in wax laga qabto magaalada ka gees ka gees wax laga qabto oo magaalada mas'uul yeelato. Dadkii laga soo doortay ee mudanayaasha laga soo doortay uu weyn yahay MP-ga ilaa iyo MCA u dambeeyo iyo duqeydii waan isla joognaa. Magaalada in loo istaago oo magaalada silcan laga bixiyo. Lacag looma laho, fikir looma laho, wax maamuloo loo laayo ma laho. Isqaan iyo waxay u baahan tahay wadatashi iyo hawshana lagu dhaqaaqo. Marka waxaan codsan lahayn magaaladan in sidan loo dhaamo ayaan codsan lahayn. Masaajidada meel loo maro ma laho, iskuullada kadaalika, hataa dukaamadii baa la furan laaya. Intanba shacabka iska gureen oo hagaajiyeen. Halahan yaree shacabka gureen waxaa kasii muhiimsan in dadkan heerkood in loo dalbo oo ay mas'uuliyiin yeeshtaan, maamul iyo magaaladan loo yeeshto waxgarad ee loo istaago ayaan maarata codsanaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin.